Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkan waa SMS TV. Kusoo dhawaada warka habeen ee telefishinka SMS oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee TV kule Muqdisho. Waxaan idiin warramayo anigoo Cabdisaar Guuleeda. Qodobada xilligan warka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah munaasabad lagu xusayay maalinta nabadda ee 21-ka Sebtembar oo Muqdisho lagu qabtay. Soomaaliya oo gebi ahaanba mamnuucday ka ganacsiga gargaarka bini'aadinimo ee la keena gudaha dalka Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle oo ka qayb galay arday ka qalin jibisay kuliyadda beeraha ee magaalada Jowhar. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo kulamo duceedyo ka wada magaalada New York oo ka qayb galayo shirka Qaramada Midoobay. Maraadka dibadda xilligan warka telefishinka SMS ugu doorkaroon waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden oo digniino culus u diray ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon warkeena caawa. Iminkana u diyaar garooba qodobadii aad daawateen oo faahfaahin goordhow, insha Allah. Waagaa ka daawadayaal, aan ku bilownay warkeena. Munaasabad lagu xusayey maalinta nabadda ee ku beegan 21-ka Sebtembar oo maanta ku beegan ayaa lagu qabtay Muqdisho. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socota dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale safiirada iyo mas-uuliyiinta beesha caalamka u jooga Soomaaliya. Munaasabadan ayaa waxaa soo qaban qaabisay Jaamacadda Nabadda, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyeena Qaasim Karaama oo ka qayb galay munaasabadan.
Muhiimadda maanta ay leedahay waxaa weeyaan inaan nabadda caalamkana la duubanno si guud, si gaar ahna annagoo Soomaali ahna aan u istaagno, la duubanno nabadeynta iyo dadaalka nabad dhisidda ee Soomaaliya iminka ka socota, lana bogaadiyo dadka Soomaalida ah oo ay dowladda ugu horeyso dadaalka ay ku jiraan oo xagga nabad samaynta ah.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay muhiimad siinaysaa in Soomaaliya amni noqoto, in Soomaaliya nabad kula noolaato dalalka deriska iyo caalamka intiisa kale. Sidaad la socotaan, waddanka waxaa ka socda howlgallo dhinaca militariga ah oo dowladda federaalka hogaaminayso oo la doonayo in lagu ciribtiro khawaariijta amaba argagixisada nabadda u diida dadka Soomaaliyeed. Taa micnaheedu waxay ka dhigan tahay in dowladda Soomaaliyeed ay muhiimad siinayso nabadda.
The Chinese taikonaut, Mr. Zhu Yangzhu, as you saw just now, he's actually, I just happen to know, he is actually a father of a 6-year-old child himself.
Munaasabadan oo mid loogu dabaaldegayay maalinta nabadda adduunka ayaa ka qabsoontay gudaha hoteelka Dekel ee garoonka diyaaradaha Caddi Muqdisho. Munaasabadan oo ku aasaysan maalinta nabadda adduunka ee 21-ka Sebtembar sanad walba loo dabaaldego ayaa maanta la qabtay, islamarkaana lagu soo bandhigay muhiimadda ay nabaddu ay leedahay. Kulankan ayaa waxaa soo agaasintay islamarkaana soo qabaqaabisay Jaamacadda Nabadda, waxaana loo dabaaldegaa 21-ka Sebtembar sanad walba. Munaasabadda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, safiirka Shiinaha ee Soomaaliya, ku-xigeenka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay, safiiro, mas-uuliyiin ka socda bahda jaamacadaha iyo marti sharaf kale. Dhinacyadii goobta ka hadlay ayaa taabtay muhiimadda ay maalintani caalamiga ah leedahay, iyagoona ku nuuxnuuxsaday sida ay laga maarmaanka u tahay nabaddu, iyagoona hoosta ka xariiqay sida ay Soomaaliya kaga go'an tahay inay hesho nabad iyo xasilooni waarta.
Muhiimad gaara ayuu maanta ay leedahay, sababtoo ah adduunyadu 2015-kii waxay qabsatay in sanadka 2030-ka yoolalkaas 17-ka ah ee horumarinta adduunyada laga gaaro ama la wada xaqiijiyo. Waxaan maraynaa kala bar baan maraynaa 2030-kii iyo 2015-kii dhexbartamahoodii baan maraynaa. Waxaana laysugu yimid maanta meelo badan oo caalamka ka mid ah, laga soo bilaabo xarunta Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ilaa meel kastoo ka mid ah magaalo walba oo adduunyada ka mid oo caasimada, in loo istaago in ahdaaftaas ama yoolalkaas la isla xaqiijiyo, taasoo u baahan wada shaqayn. Marka maanta waxay ku asaysan tahay maalinta nabadda adduunka oo lagu baraarujinayo, maxaa la yidhaahdaa, in laga wada shaqeeyo ahdaaftaas. Annaga si gaara Soomaaliya muhiimad gaar ayay noo leedahay. Colaadaha waddankeenna dhibaatada weyn u geystay oo ragaadiyey, gaar ahaan, maxaa la yidhaahdaa, marka laga hadlayo ahdaafta horumarinta, waa ognahay waddankeena dhibaatada xagga waxbarashada, in, maxaa la yidhahdaa, boqolaal kun oo carruur Soomaaliyeed ay waxbarasho la'aan yihiin, xagga caafimaadka dhibaatada naga haysata, abaaraha, biyaha, deegaanka, dhibaatooyin fara badanoo na haysta. Waxaan maanta isugu nimid dhammaanteen inaan isku baraarujinno, maxaa la yidhaahdaa, muhiimadda ay leedahay in si iyadoo caalamiya loo fakarayo haddana si Si gudaheenna aan Soomaaliya ahaan aan isu xasuusino, maxaa la yidhahdaa, in ayna hor yaallaan, maxaa la yidhahdaa, caqabadahaas u baahan inaan ka wada hortagno.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay muhiimad siinaysaa in Soomaaliya amni noqoto, in Soomaaliya nabad kula noolaato dalalka deriska iyo caalamka intiisa kale. Sidaad la socotaan, waddanka waxaa ka socda howlgallo dhinaca militariga ah oo dowladda federaalka hogaaminayso oo la doonayo in lagu ciribtiro khawaariijta amaba argagixisada nabadda u diida dadka Soomaaliyeed. Taa micnaheedu waxay ka dhigan tahay in dowladda Soomaaliyeed ay muhiimad siinayso nabadda, loona baahan yahay in meel kastoo carqalad ay ka jirto ay dowladdu xal u hesho, ugu dambayntiina la gaaro xal waara oo Soomaalida oo dhan ay ku noolaato. Marka ay Soomaaliya nabad buuxda hesho, waxay ka dhigan tahay in aan horumarka dhinaceeda aan markaasi diiradda saari karno, iskaashi inaan la yeelano dalalka deriska ah, iskaashi inaan la yeelano caalamka intiisa kale, isla markaana Soomaaliya ay kusoo noqoto maqaamkeedii hore ee caalamka looga yaqaanay oo ahaa waddan nabadeed oo caalamka wax kusoo kordhiya, halka inta badan dadka ay ka haystaan fikir qaldan oo ah in Soomaaliya weli ay kusii dambayso nabad darro iyo xasilooni darro. Taas marka waxay naga xigta in aynu gacmaha is wada qabsano, aanna ka wada shaqayno Soomaaliya oo nabad ah, dhexdeeda oo dib u heshiisiin iyo nabad isku wada ah.
Runtii waxaa inoo sharaf ah maanta inaanu isugu nimid annagoo maxay ahayd u dabaaldegayna maalinta nabadda adduunka. Runtii meel maanta nabad looga baahan yahay aan dalkeenna ka ahayn ma jirto. Waxaana taas markhaati ka ah, Ilaahay ha xafdiyo madaxweynaheena sharafta leh, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo maanta ku dhaqaaqay in dalkan uu nabadeeyo uuna maxay ahayto jiro jiidda hore. Waxaan mar labaad ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa in nabadda aanu xajisano. Nabad hadda waa noo jirtaa, Soomaaliya nabad weeye hadda. Maxay ahayd in Ilaahay nabad tan ka ballaaran sanadka sanadkiisa una geeyo.
In jaamacadda nabadda oo iyadana ah jaamacad ay aasaastay Qaramada Midoobay inaan halkan ku xusno qiimaha ay leedahay maalinta nabadda adduunka oo ay u leedahay waddankeena Soomaaliya iyo adduun weynaha oo dhan. Maantay maalin ay kaga baahi badan tahay in nabad waddankeena ay ka dhacdo ma soo marin. Waxaan rajaynayaa in sanadkan sanadkiisa in guul weyn laga gaaro dagaalka lagula jiro khawaarijta, in aan si aan markaa si wanaagsan oo intaa kasii farxad badan aan ugu xusno maalinta nabadda adduunka. Waxaa halkan maanta nagala soo qayb galay xusidda maalinta nabadda adduunka wakiilo ka socda beesha caalamka, madaxda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, hadday ahaan lahaayeen wasiiro, hadday ahaan lahaayeen xildhibaano, si ay u muujiyaan taageerada ay u hayaan maalinta nabadda ee adduunka qiimaha weyn ay ku fadhido.
The Chinese taikonaut, Mr. Zhu Yangzhu, as you saw just now, he's actually, I just happen to know, he is actually a father of a 6-year-old child himself. While that painting, Death for Peace, was painted by a 6-year-old Somali boy, Kokib. So I think that is really very much relevant for today's message. We just now we heard messages of peace from all the distinguished guests and the hosts, which I very much appreciate and I very much agree with.
Qasmi Karaam, SMC v, Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inay gebi ahaanba mamnuucday ka ganacsiga gargaarka bini'aadanimo ee loogu talagalay in la gaarsiiyo dadka saboolka ee ku nool Soomaaliya. Siduu warkan ku faahfaahinayo waryaheena Isaaq Maalin.
Dowladda Soomaaliya oo mamnuucday ka ganacsiga gargaarka bini'aadanimada ee la keeno dalka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay mamnuucday ka ganacsiga gargaarka bini'aadanimada ee dalka kadib war-saxaafadeed ay si wadajir ah usoo saareen hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka, wasaaradaha dowlad goboleedyada ee gargaarka u qaabilsan iyo sidoo kale gobolka Banaadir.
Go-aankan ka soo baxay Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka, wasaaradaha gargaarka dowlad goboleedyada dalka iyo sidoo kale gobolka Banaadir ayaa lagu sheegay in uu yahay mid looga hortegayo musuq maasuqa gargaarka bini'aadanimada ee la keeno dalkeena. Sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa lagu yiri gargaarku waxa uu waxtar mug leh u leeyahay badbaadinta nafta dadka nugul sida barakacyaasha, caruurta nafaqdarrada ay hayso iyo sidoo kale hooyooyinka. Inkastoo dowladda Soomaaliya ay horey u caddaysay in aysan qayb ka ahayn gargaarka la sheegay in la lunsaday, haddana dowladdu waxa ay mar walba ku baaqaysaa dhammaan bahda gargaarka bini'aadanimada in aysan leexsan gargaarka bini'aadanimada, kaas oo ah ficil sinaba looga dul qaadan karin, ayay tiri dowladda. War-saxaafadeedkana sidaas ayay ku sheegtay. Ugu dambeyntii bayaankan ay sida wadajirka ah usoo saareen ama wasaaradaha gargaarka dowlad goboleedyada dalka iyo sidoo kaleete gobolka Banaadir iyo Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ayaa waxaa lagu sheegay in sinaba aan loogu dul qaadan karin in gargaar la lunsado, oo qofkii arrinkaas ama ficilkaas ku dhacana go-aan adag uu ka yahay dowladda. Go-aanka ayaa waxa uu kusoo aadayaa kadib 3 maalin ka hor markii Midowga Yurub uu hakiyey mashruucii gargaarka ee adduunka ee WFP ee Soomaaliya la siin jiray, taas oo lagu sheegay in la musuq maasuqay gargaarkii loogu talagalay dadkii dhibaateysnaa ama dadkii u baahnaa ee liitay.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle ayaa maanta waxay ka qayb galeen munaasabadda ay ku qalinjibinayeen dufcaddii ugu horreysay ee baratay kuliyadda culumta beeraha oo maanta ka qalinjibiyey jaamacadda Zamzam faraceeda magaalada Jowhar. Sida warkaan ku faahfaahinayo waryaheena Cabdiraxmaan Shamcuun oo warkaan nooga soo diray Jowhar.
Magaalada Jowhar ee caasimada dowladda Hirshabelle waxaa maanta lagu qabtay munaasabad ay ku qalan bedelanayaan dufcaddii ugu horeysay ee ka qalan bedelanaysa jaamacadda Zamzam faraceeda magaalada Jowhar, kuwaasi oo bartay culumta beeraha. Waxaana munaasabadani kasoo qaybgalay xubno ka tirsan labada gole ee dowladda Hirshabelle, waalidiin, macalimiin iyo martisharaf kale ee lagu casuumay munaasabadani, iyadoo goobta munaasabadda ay ka dhaceysa lagu soo bandhigay kaalimaha suugaanta, gabayo iyo riwaayado ka turjumaysa ahmiyadda ay leedahay waxbarashada. Ugu horeyn, maamulaha jaamacadda Zamzam faraceeda magaalada Jowhar, Mahad Axmed Hilowle, ayaa ka sheekeeyey marxaladaha kala duwan ay soo mareen ardaydan maanta ka qalin bedelanaysa jaamacadda Zamzam faraceeda magaalada Jowhar.
Jaamacadda Zamzam waxaa ka mid tahay jaamacadaha waddanka ka shaqeeyo. Sidoo kale maanta la taagan yahay jaamacadaha marka loo fiiriyo gobollada ka shaqeeya oo kaalin muhiim ka qaatay kow ka tahay. Marka la fiiriyo jaamacadda Zamzam official, waxaa ognahay inay la furay 2014-kii. Maantana waxaa dareemayna inay jaamacadaha waddanka ugu sarreeyo ay la mid tahay, kana shaqeyso ayna tahay maanta. Marka waxaa dareemi kartiin ahmiyadda iyo juhdiga la geliyey iyo heerka la soo gaaray jaamacadda Zamzam. Waxyaabaha guusha waxaa ka mid ah ana zero dad ka bilaaban ka mid ahay. Maantana waxaad dareemaysaa inaa state ka mid ah ama gobol gobollada ka mid ah inaan aniga maamul ka ahay. Jaamacadda Zamzam waxay ka mid tahay tusaale ahaan jaamacadaha stateyada, tusaale ahaan xarumaha kule. Tusaale ahaan campuska ugu weyn jaamacadda wuxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Campuska campusyo kale leedahay, tusaale ahaan oo kale sidii Jowhar iyo Baydhabo oo kale. Jaamacadda targetkeeda ugu weyn waxaa waaye in ardayda Soomaaliyeed wax quality leh, tayo wanaagsan iyo waxtar mustaqbal leh inay u ifiso wax loogu talagalay.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah marti sharaftii lagu casuumay munaasabadda iyo mid ka mid ah ardayda maanta ka qalin bedelanaysa jaamacadda Zamzam ayaa munaasabadda ka jeediyey kelimado isugu jira hambalyo iyo bogaadin, islamarkaana sheegay in muhiim ay tahay in la dhiirigeliyo ardayda maanta ka qalin bedelatay jaamacadda Zamzam faraceeda magaalada Jowhar.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada, Wasiir Maxamed Dheere, oo safar shaqo ku maqan. Sidoo kale waxaan hambali idinkaga wadaa agaasimaha guud ee wasaaradda oo isagana safar shaqo ku maqan, Agaasime Amiin. Intaa ka bacdi, wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda goboleedka Hirshabeelle waxay aad iyo aad ugu faraxsan tahay horumarka ay sameynayaan jaamacadaha ku yaala caasimadda iyo magaalooyinka kale. Wasaaradda waxaa ka go'an inay tayeyso waxbarashada.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikhi ah, waa maalin ka calaamadaysan maalmaha kale, waa maalin aan halkan u fadhino in maxaeedii ay saameyn gaara nagu leedahay darteed. Waxaa halkaani aan u fadhinaa inaan farxad la qaybsano ardaydii ka qalin jibisay jaamacadda Zamzam.
Halkaan ugu hambaliyayo ardayda qalinjibinaysa oo ah dafcadii koowaad ee ka qalinjibisay jaamacadda Zamzam campuska Jowhar. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan sidoo kaleento hambalyaynaa maamulahayga machadka iyo maamulahayga jaamicadda ayaan sidoo kaleenta hambalyo halkan kaga dirayaa. Runtii aad ayaan u faraxsanahay. Waxaanba jeclaa lahaa in halkan lagu soo bandhigo yaambooyinkii beeraha ee markaasi lagu muujin lahaa in halkan ay ka dhexayso xaflad beeradeed. Insha Allah aad ayaadna u mahadsantihiin.
Oo ah 2023-ka, muddadaas u dhaxayso 19 23 waxaan soo haynay halganka waxbarashada ee halkan iminkaan u wada taagannahay. Waxaan u mahadcelinaynaa waalidiinteena, anigoo ku hadlaya guud ahaan afka ardayda isku fasalka nahay ee halkan ka qalinjibinayso.
Qalinjibinta jaamacadda Zamzam ardaydayna, waxaan u mahad celinayaa macallimiinta oo ku soo dadaashay oo kaalin ka qaadatay. Dadkan waxaan Ilaahay ka baryayaa aqoontooda inuu Ilaahay iftiimiyo.
Buugga iyadoo ayadana waa arrin aad u muhiim ah, laboratoryga ay dadkaas soo bartay ayagana. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu mahadcelinayaa qolada suuqgeynta ee business website la yidhaahdo oo ma taqaannaa abuurka marka Soomaalida suuqgeynayo. Qolo kale oo waxay jirto ayaga dalaga qurux badan ma taqaannaa sida wax u soo saari lahaayeen, aad iyo aad ay u farxay badan tahay.
Cabduqaadir Maxamed Xasan oo ka socday jaamacadda Zamzam xarunteeda dhexe magaalada Muqdisho ayaa ballan qaaday in jaamacadda Zamzam qaybteeda magaalada Jowhar ay kusoo kordhin doonaan waxbarashada heerka labaad ee jaamacadda.
Waxaan rabaa inaan idinku bishaareeyo, si waxbarashada ay u sii socoto, jaamacadda Zamzam waxay halkan campuskan ka hirgelinaysaa qaybta labaad ee waxbarashada oo ah master degree ayay halkan ka hirgelinaysaa, taa oo ka kooban laba qaybood, oo qayb la yidhaahdo maamulka iyo qayb beeraha la xiriirto oo la dhaho agricultural business management. Waxaan rabnaa marka in halkan ardayda ay ku qaataan. Marka tiimka maanta qalin jibiyey iyo bulshada kale ee Soomaaliyeed ee halkan joogto, waxaan rabnaa inay fursadahaas ka faa'iidaystaan. Sidii mas-uulka igu horreeyey uu sheegayay, maanta dhallinyaradeena waxay u hanqal taagaan meel kale. Aniga waddan kale aan tegey, waxbarashadiis waa soo arkay. Cid kastoo meeshan joogtana waxaa laga yaabaa tiim badan oo ka mid ah inay soo arkeen. Waxbarashada waa hadba sida adiga u qaadato.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha ee waraabka dowladda Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare oo hadalka qaatay ayaa sheegay in wasaaraddu casuumaad ay u fidin doonto ardayda baratay cilmiga beeraha ee ka qalin bedelatay jaamacadda Zamzam ee magaalada Jowhar.
Kaloo halkan ka ballan qaadaya 11-ka xubnood ee ka soo baxay jaamacaddan qaybtiisa koowaad ee ugu horreeyey inaan wasaaradda ku casuumi doono, jaanisyada ay leeyihiin aqoontoodana ay wasaaradda iyo bulshadaba ka faa'iidaysan doonto insha Allahu. Taasna waa ballan qaadayna. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay dalkan Soomaaliyeed, gaar ahaan Hirshabeelle, waxa ugu muhiimsan ee la barto waa beeraha.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe ahna duqa magaalada Mudane Axmed Meyre Makaraan oo soo xiray munaasabadda ayaa ardayda ku bogaaday in ay labalaabaan dadaalkooda waxbarasho, islamarkaana xoogga ay saaraan sidii ay ku baran lahaayeen heerarka kala duwan ee waxbarashadu.
Fiican bilaawgii ugu horreeyey sanadka dambe ama kuliyadda dambe qaybaha ka qalin doona ee intaan in ka badan ay noqdaan ayaan rajeynaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu bogaadinaynaa inay maaragtay waxbarashadii ay barteen oo ku saabsaneed kuliyadda beeraha. Maanta baahi badan ayaa loo qabaa. Baahidaas waxay tahay inay gobolkan wixii uu ahaa jiray xilligii dowladda iyo wax soo saarkiisii iyo horumarkii lagu aqaani jiray inuu ahaa gobolkan gobol ka turjumaya maaragtay wixii uu asiga ka soo baxo inay ahaadaan maaragtay wax ummadda waddanka Soomaaliya qayba ka mid ah.
Ugu dambeyn, ardayda maanta ka qalin jebisay jaamacadda Zamzam faraceeda magaalada Jowhar ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyin ay ku muteysteen muddadii 4ta sano ahayd ee ay ku guda jireen waxbarashada heerka koowaad ee cilmiga beeraha. Cabdiraxmaan Aadan Shamcuun, SMS Somali TV, Jowhar.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku sugan magaalada New York ayaa waxa uu kulan doceedyo la leeyahay qaar ka mid ah madaxda ka qaybgalayso shirka Qaramada Midoobey ka soconaya magaalada New York, siduu warkaan mar kale ku faahfaahinayo wariyeen Isaaq Maalin.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo magaalada New York ee dalka Mareykanka ka wada kulan duceedyo uu la yeelanayo madaxda kasoo qayb gashay shirka Qaramada Midoobay. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa madasha Ka socda shirka Qaramada Midoobay, madasha uu ka socdo aan idhaahdee shirka Qaramada Midoobay ee New York ee dalka Mareykanka, waxa uu kulan kula yeeshay xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Antony Blinken. Kulanka ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Antony Blinken ayaa diiradda waxaa lagu saaray sidii loo xoojin lahaa xiriirka iyo sidoo kale iskaashiga ka dhexeeya Soomaaliya iyo Mareykanka. Dhanka kale, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu madasha intii uu ku sugnaa uu shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobey uu ka socday intii uu ku sugnaa waxa uu kulan sidoo kale la yeeshay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Etoobiya, ninka lagu magacaabo Demeke Xasan. Waxayna ka wada hadleen labada mas-uul xoojinta iyo adkeynta xiriirka ka dhexeeya labada dal ee dariska ah sida kala ah Etoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya, iyagoona sheegay sidii loo xoojin lahaa iskaashiga ka dhexeeya labada dowladood ee Soomaaliya iyo Etoobiya inay ka shaqeynayaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo ku-xigeenkiisa. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa magaalada New York ee dalka Mareykanka waxa uu gaaray toddobaadkan gudihiisa, isaga oona halkaasi uga qeybgalaya meertada 78aad ee golaha Qaramada Midoobey, waxaana lagu wadaa inuu halkaasi uu ka jeediyo hadal.
Halka warkaas ka daawanaysaan waa telefishinka SMS xaruntiisa dhexe Muqdisho. Iminkana akhbaraadka dibadda iyo wararka ka baxsan Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa waxa uu digniin culus u diray ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden oo u digay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu kadib markii kulankoodii ugu horreeyey ay ku yeesheen magaalada New York. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa waxa uu la kulmay magaalada New York kula kulmay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu si ay ugula wada hadlaan qodobo ay ka mid yihiin tallaabooyinka deegaanka ballaarsiga ay Israa'iiliintu ka wadaan daanta galbeed iyo Marinka Gaza ee la haysto, iskudayga ee doonaya inay wax kaga bedelaan nidaamka garsoorka ee dalka Israa'iil, iyo sidoo kale dhaleeceyn xoogan oo kala kulmay shacabka dalkaasi oo ay keeneen in ay arrintaasi ay kasoo horjeestaan. War qoraala uu soo saaray Biden ayaa waxa uu ku yidhi: "Waxaan doonayaa inaan ka wada hadalno qaar ka mid a arrimaha ugu adag," ayuu yidhi madaxweyne Biden, isagoo ka digay Netanyahu, inkastoo uu mar kale dib ugu xaqiijiyey in taageerada Mareykanka Israa'iil ay tahay mid gundheera. Waxa uu dhanka kale sheegay hogaamiyaha Israa'iil inay caadiyan lagu casuumi jiray Aqalka Cad ee dalka Mareykanka toddobaadyada kadib marka ay xilka ay qabtaan. Hase ahaatee, kulankan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey Biden uu la yeesho Netanyahu tan iyo markii uu dib loo doortay Netanyahu. Waxaan taasi ay kusoo beegmaysaa 9 bilood kadib markii ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu soo dhisay xukuumaddiisa dhinaca midigta u janjeerta. Israa'iil ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa ka soconaya dibadbaxyo ay dhigayaan shacabka Israa'iil oo ay uga soo horjeedaan qaabka garsoorka ee Netanyahu iyo weli wax kabedelka lagu sameeyo qodobada la xiriira dhanka garsoorka oo baarlamaanka Israa'iil uu hore u meelmariyey, taasi oo kusoo jeedisay indhaha caalamka Israa'iil dibadbaxyada rabshada watay ee toddobaadyadii ugu dambeeyey iyo bishii horeba ka socday gudaha Israa'iila. Mowqifyada adag ee xukuumadda Netanyahu ay kula dhaqanto shacabka Falastiin iyo sidoo kale dadaaladiisa uu ku doonayo inuu hoos u dhigo awoodaha garsoorka ayaa keenay in madaxweyne Biden uu dib ugu dhigo kulanka uu la qaadan lahaa Netanyahu, balse waxa uu la qaatay toddobaadkani maalintii Arbacada eena Netanyahu iyo weliba Biden kadib markii uu ka qayb galayay shirka Qaramada Midoobay. Warkii ood xilligan ka daawan TV-ga SMS xaruntiisa dhexe Muqdisho waa nagaynta. Soo saaraha iyo farsamadu waa injineer Mahad Amoore, tibintu aniga Cabdicasiisa. Intaan warkan warka xiga kulmi doona, saasi nabadgelyo inoola kulantee.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.